Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meelba dunida daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakar islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo dhacdooyinka caalamka, kobciya oo kordhiya wacyiga ummadeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Aad baan dhawahay, Sheekh Maxamuud. Waan kuu mahadnaqayaa adiga iyo ragga inoo wada barnaamijka dhinaca iclaamka iyo teknolojiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad kulanna, insha Allah.
Shukran. Iska Africa arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, balse ugu horeynta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan weydiiyo sheekhana tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Si cajiib u maray.
Seeba u maray?
Si cajiib u maray. Wuxuu raacay diyaarad normal ahayn.
Seebaysan caadi u ahayn?
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaarka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay arkaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaalku ma qabanayo.
La qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Waa kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkayn, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa, maxay u celin weyday? Ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacdo un. 10 minute kadib dhanka usoo kacday Somaliland, wasiir markan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamaray aadi, waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanaya. Diyaaradda meesha fariistay waxay ka qaadatay gaas, kadibna adna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheeda, la ogaan karayo.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka, see loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqeysa qanaadka Aljaziira.
Baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay sheekh, wax tadbiicaad soo gashay markii dambe su-aasha u dambeysay aad falanqeynaysay, ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeeshay dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini'aadanimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Afrika markii la xoroobay. Sababtu waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidana nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadamnimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay, saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba.
Iyo insaaniyan.
Iyo biniaadanimaba
Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn. Waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo, soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin u baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
Baxsan Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida, 79-kii. Wuxuu jibiyey waxa la dhahdo ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadanada carabtoo dhan ay isku tageen.
Iyo muwaafaqo.
Iyo muwaafaqo, islaamkoo dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Afrika oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan. Diyaarad buu qaatay, Cambuus buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhalay. Waa la yaabay wadanadii carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii bay u gooyeen. Jaamacadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna Waa laga raro, waxaa la geeyey Tunis, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadanada Carabta iyo Muslimka. 89-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiib oo sheegi doonaa iyada halkee gaarsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waa ka soconayna.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi: "Xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinii, nabad ma ku qaadan kartiin." Okay, waa isku dayanaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad la oranayay, Yaasir Carafaat raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: "Okay, waan qaadanaa." Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa yidhi: "Waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinii oo loo yaqaano daanta galbeed webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa." Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaat bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho, oo hadhowto ay bilaabaan shucuubta kale ee Carabta Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon malik aksar min almalikiin. Falastiinta baa bilaabay. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi? Urdun baa ku xigtay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtogeli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtogeli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale Oo Suudaan oo sii burburaysa yaa si aad u burburin ha.
Suudaan. Cusko.
Cusko oo buudka qaado, way qaadatay, way burburtay aabeed. Jaad yaa ka mid a wadannada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay, miiska korkiisa saaran. Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay ay sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, danbaa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiina waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo, waxaan ku idhi qaanuunka ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la odhanayay uu sameeyey. Labo, maahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxa garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowlad mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu Israa'iil alkubraa?
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil maaha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addoommo ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayay Falastiiniyiinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta laayay uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa.
Marka Israel Kubra maaha in juqraafi la sameeyo. Israel Kubra waa macno weeyaan. Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hormaraysaa. Arrin saddexaad ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan u noqono ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhaha? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis galoo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadanimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa. Wuxuu leeyahay war magacadeena Xayfa Yaafa bixina. Horta Xayfa Yaafa ma garanaysa, waa miskiin, waxba ma aqriyo. Xayfa Yaafa Falastiiniintaa leh, haddaa u bixiso problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiiniintaa leh. Marka haddaad u bixisid dariiq Boorma ku yaalla amba dariiq Hargeysa ku yaalla aad u bixisid, waa magaalo Falastiin aad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weyaan. Mar hore waxaa dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacday.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaatada kaga baxaynaa, way sii muquratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay. Ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weyaan, meel ay ka mari karto Ma jiro, jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay, laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacuudiin, waxay ku ciqaabeen shacbigu inay qofna baarlamaanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir inay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooda la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way sax weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sano soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqahan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooduna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinayna. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Islaamka waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhowt waxaan arkay nin jaamacadaha ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyo 7 malyuuna. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabta ilaaliya. Carab halkaa ma hayso, waxay ka adkaan kari weyda Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyay uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh Maxaa ku jira Carabta? Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeyey, la dabiiciyeeyey, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubkuma aqbalin.
Wax jira wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culimmadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha iskaga yimid iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaarada kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iilita yaababa waxay ku leeyihiin, war dadka miyayna muslim ahayn?
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay. Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega maraba. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadh ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 12 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay.
Way ka shaqeeyeen si fiican.
oo ka Shaqeynaya.
Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahay fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf xiriir lala fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi. Labo, inaad ku fahamtid xidhiidhkaas inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaarkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga, ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxaa yeelay jughrafiga siyaasiga maxaa dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Arrintaas waa marka sheego ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ya, soo xuduudii maaha?
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jibuuti baa kaa xigta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meel aad ka marto muusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimada waaweyn istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta, Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland, Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya, Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan. Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani.
Balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada anu kelmadda culumada in la isticmaalo ma jeceli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culamo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka siyaasiyan, fikriyan, diiniyan waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaana fiqhu lwaaqic, ayu waaqicin naciish. Afar, waa inuu yaqaana cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culamo ma soo gelay.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas, sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxa keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Kala garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala mustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaas ku keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahda Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa fatwada markuu bixinayo. Wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la dhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa ujeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay, saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murni walaa tanhani, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaa sida u hadli weydid waa lagu xidhaa. Eeg markaasina midda kale nin iska waacida, nin baan arkay sheekh la dilay maalin dhawto. Wuxuu yidhi sheekh xali hadlayay, wuxuu yidhi eeg, sheekh xali hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof mid xali hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umar oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Inuu Sheekh Umar waxbaa isku khilafaa badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culamada Soomaaliya waxay, culamada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culamada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadka
Muxuu la galay? Heshiis. Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la yidhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda, siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nabigu ku galay sallam, akhri. Wuxuu leey kullihum, waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hogaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna maahin taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nabi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diraciisii in Yuhuudi iyo rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool.
Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la dhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo.